Bilaal mu'adinkii maad aragtay rasuulka calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, rasuulku marka uu geeriyooday in badan bay saxaabatu rasuulillaahi iyo rag badan oo taabiciin ahaa aadaankii rasuulka uu aadaami jiray ayay ka dalbeen. Kaanuu fii shawqin limasaaci alaadaani aladii yasmacuhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay kalgacayl badan macnaha u qabeen oo hilow badani uu hayey aadaankii dhegta rasuulku ay maqli jirtay inay maqlaan. In badan bay ka dalbeen, laakiin waa uu diidey. Wa yowma futixat Shaam, maalintii Shaam la furtay ayay Abaa Cubayda muslimiintu ay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Cubayda, mur Bilaalan liyu'adin. Bilaal maad aragtay amar bay yidhahdeen, maanta ha aadaamo. Waxaa uhi: yaa Bilaal, innahu yowmun cadiimun min ayaami almuslimiin wa fatxun min futuuxi almuslimiin, adin yaa Bilaal. Faadana Bilaal waqaala: allahu akbar, allahu akbar. Fabaka almuslimuuna washtadda bukaa'u asaxaabati ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Amarkii amiirka waa uu qaatay, waa uu aadaamay allahu akbar, allahu akbar. Marka ay muslimiintii maqleen dhammaan way daateen. Akhadahum albukaa'u waalcawiil, aswaaqdii wax cabaadaya oo jiifo mooyaane saxaabatu rasuulillaahi ha u daraadaane wax kale lama arag. Falamaa balaga waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah bakaa Bilaalu waugmiya calayhi. Raximaka allahu yaa Bilaal. Waashhadu anna Muxammadan rasuulullah marka uu gaadhay halkaasuu Bilaalna ku miyir daboolmay uu ku dhacay. Raximaka allaahu yaa Bilaal. U fiirsada magaaladaa dhan waxa gilgilay ee aswaaqda daadiyey ee cawiil iyo cabaad mooye wax kale macnaha loo waayey keliya waa maxay? Waa aadaankii dhagta rasuulku ay maqli jirtay bay maqleen. Bal u fiirsada hadda maxabbada iyo kalgacaylka Nebi Muxamed ay u hayeen miisaanka uu dhannaa. Bal u fiirsada walaalayaal, waxay ka turjumaysaa. Walamaxtudira Bilaal mu'adinkii maad aragtay mu'adinu rasuulillaahi, marka maad aragtay geeridii ay ku soo xaadirtay ee uu sakaraad qaaday, haweenaydiisii baa barooratay. Waa xasanaah bay tidhi. Ay maad aragtay waxaa uu idhi: waa darabaah hadan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbaah. Murugtaydiyey hoogayey, sida macnaha haweenku alfaadda ay ku dhadhawaaqaan oo kale ayay ku dhawaaqday. Markaasuu yidhi: waa darabaah hadan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbaah. Mirqaankaygii ou buuhi berri waxaban la kulmiba Nebiyullaahi Muxamed iyo xisbigiisii. Waxa uu jecel yahay nafta iyo nanqaskan in horay looga jaro oo maad aragtay naftaba la dhaafiyo. Bal kalgacaylka Nebi Maxamed uu hayo miisaanka macnaha maad aragtay ee uu lahaa eega walaalayaal. Wa fii saxiixi Albukhaariyi fi xadiidi shuruudi tawiil ana Qurayshan arsalat Curwata bni Mascuud ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii dheeraaye Saxiixu Lbukhaari ku yaala.